بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: اعلم أرشدك الله لطاعته إن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين. Risaaladii u dambeysay buu sheekhu tilmaamaya raxmat ullahi tacala caleyh. Risaaladanna waxay ku saabsan tahay fii taqriir towxiid aluluhiya ama towxiid alcibaada. Qaybtii hore eenu shalay soo marray dhammaystirkeeda weeye, risaaladii shalay u dambeysay dhammaystirkeedii weeyaan xagga marka la fiiriyo munaasabada ka dhexaysa, laakiin waa risaala mustaqila. Saddex risaalaynu soo marray, labaynu soo marray. Risaala ku saabsanayd afar mas'alo oo sheekhu ka istimbaaday min suurati alcasr waynu soo marray, oo ahayd alcilm. Cilmigoo sheekhu u qaybiyey saddex, uu yidhi waa macrifat ullahi wa macrifatu nabiyihi wa macrifat diin alislaam biladila. Faqray ahayd ka mid ah min masalati alcilm. Tay labaad waxay ahayd alcamalu bilcilm, tii saddexaad addacwatu ilayh, tii afraad alsabru cala aladaa fiih. Idan cilmi baa saa ku dhammaaday, kadibna waa kii masaa'ilka dambe uu sheekhu tacriifiyey. Idan marka risaala ku saabsan gogoldhig ah ama tamhiidi ah oo ku saabsan fii suurati alcasri wixii laga faa'iidaystay risaala ahayd. Risaaladii ku xigta waxay ahayd risaalo ku saabsanayd towxiid arububiya. Risaalada ku xigta waxay ahayd risaalo ka hadlaysa saddex qaybood. Risaalada koowaad baa saddex qaybood ahayd, risaalada labaad baan ujeeda ayaa saddex qaybood ahayd: qayb fii towxiid alrububiya, iyo qayb ahayd fii towxiid aluluhiya, iyo masale ku saabsanayd fii masalati alwalaa'i waalbaraa. Marka baasha saasay ahayd, yaan la khaldi. Marka tii u dambayse wey buu sheekhu hadda ka hadlaaya. Kadibna waxaa bilaabanaya usuulu halaata kitaabkii loo yaqaanay. Iclam ogow, arshadaka allaahu, allaha kugu hanuunshee, litaacatihi, taacada rabbigay allaha kugu hanuunsho, rabbiga inaad adeecdo ood caabuddo. Bimacnaa arshadaka hadaaka weeyaan, ilahay ha ku tuso wey, ha kugu hanuuniyo sida toosan ee xaqa ah. Ilaahay daacadiisa ha kugu hanuuniyo waa duco sheekhu uu kuu ducaynhayo, ilahay noo aqbalo. Waxaad ogaataa buuhi sheekhu ana alxaniifiyata, diinta toosan, xaniifiya waa shariicatu nabiyina Moxamed sal ly slam wa millati abina Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Waxaad ogaataa, iclam ogow buuhi sheekhu, arshadaka allahu, rabbi ha kugu hanuun, liaacatihi, taacadiisa rabbi inaad ajiibtood yeeshood raacda allah kugu hanuunshe diintiise, ana alxaniifiyata, diinta toosan, millata Ibraahiima ahayd, an tacbud allaha waxdahu wey. Yacnii innada ismigeedu an tacbud allah buu dhacahaya. Ayib, millata Ibraahimna waa in la kordhaba, waa ii godhayaa, laakiin in la kordhabaa ka fiican in la godo. Wuxuu kordhabay soo ma jiro. Ayib, saasaa ka wanaagsan. Ayib, marka waa bayaan lagu caddaynhayo xaniifiyadii buu sheekhu ku sharxaya millata Ibraahim inay tahay an tacbud allahna khabarkaa noqonay. Ana alxaniifiyata, diinta toosan, millata Ibraahiima ahayd waxaa weeye xaniifiyadu haddaad doonayso an tacbud allaha, alla inaad caabuddo, waxdahu keligii, mukhlisan, xaala aad u gooni yeelaysa ama u saafi garanaysa, lahu ilaahay, addiina, daacada iyo diinta iyo cibaadadaba. Addiin sidaas weeye, waa kullu maa sharacahu allahu calaa lisaani ambiyaa'ihi wey. Diin haddaad doonayso waxaa weeye wax kastoo rabbi jideeyey oo khalqiga iyo basharka uu jideeyey calaa alsinati rusuli wa ambiyaa'ihi. Hada huwa diin. Diin iyo milla waa isku mid, waa cibaarataani tadullaani calaa macnan waaxid oo ah kulu maa sharacahu allahu likhalqihi calaa alsinati ambiyaa'ihi wa rasuulihi maxaa loo yaqaanaa? Addiin ama almilla dheh. Saas weye. An tacbud allaha, alla inaad caabuddo, waxdahu, keliga aad caabuddo, mukhlisan, adoo u saafi garaynaya, u baraxtirhaya, lahu ilaahay, addiina, diinta iyo cibaadada, cid kale waa inaadan ku leexanin weeye. Taasa waxaa loo yaqaanaa alxaniifiya. Alxaniifiya saasaa loo yaqaanaa. Xaniifiyaduna waa millatu Ibraahim.
Kaa daray inay millatu Ibraahim tahay, xaggana xaniifiya tahay, isu kaa raaciyey. Ayib, xaniifiyaduna waa ma'khuud min alxanaf. Xanafkuna waa waxaa weeyaan qallooca ama leexashada wey. Alxanaf huwa almayl waalcuduul, inaad leexatood ka weecato can ashirkiyaat waalkufriyaat waalinxiraafaat ood ku toosto waddada dariiqa ah. Sidaas wey. Qul haadihi sabiilii weeyaan. Yacni markii xaqu uu baxo oo jid toosan uu meel aado oo qoraal uu baxo, waddooyin badan baa ka leexda, kuwo qalqallooca iyo wadagoodir iyo balaaya ka leexata iyo murar haddaad qaaddo aad ku halaagsami. Marka saasaa loo jeedaa. Idan marka xaniifku waa maxay? Xaniif waxaa weeye almaa'il, ninka ka leexda wey can ashirki wa can alkufri, almustaqiim cala siraati almustaqiim oo tawxiidka ku hagaagay wey. Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifa. Marka xaniifan, marka mustaqiiman wey, mustaqiiman ayaa loo jeedaa. Sidaas wey. Miladuna waa inaga soo sheegnay oo nidhi waa kulu maa sharacahu Allahu cala lisaani aw alsinati rusuli wa anbiyaa'ih. Ama alcibaada, cibaadada laguu sheegay waxaa weeye tacriifka u fiican, tacaariif fara badan baa la sheegaa oo qaabo badan baa loo qeexaa, laakiin qaabka u wanaagsan waxaa weye inaad tiraahdo cibaadadu waa ism, magaca weeye. Alcibaada waa magac jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaali walacmaal daahiran wa baatinan. Waa ismi ururinay oo xambaaranaya wax kastoo Rabbi uu jecel yahay. Marka ama camal la sameeyo xubnaha laga sameeyo ha noqdo, ama qowl lagu hadla ha noqdo, ama camal qalbi oo niyada qalbigaada galayood aaminaysa ha noqdo. Marka waa ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walacmaali daahiran wa baatinan. Taasaa marka cibaada u fiican. Wa cibaadat araxmaani gaayatu xubihi maca dulli caabidihi humaa qutbaani. Ibnuqayim raxmat ullah caleyh fii nuuniyatihi alqayima, nuuniyada loo yaqaan Alkaafiya Ashaafiya fi alintisaari lilfirqati annaajiya, wuxuu leeyahay markuu tacriifinaya cibaadada: wa cibaadat araxmaani gaayatu xubihi. Ilaahay cibaadadiisa aad caabudayso waxaa weeye inaad Ilaahay jeclaato jacaylka ugu dambeeya, gaayat alxub lilahi subxaanahu wa tacaala, maca dulli caabidihi humaa qutbaani buuri. Idan marka alcibaada waa maxay? Waa gaayat alxubi lilahi subxaanahu wa tacaala wa gaayat aldulli waalkhuduuc lirabbi alcaalamiin. Labadaa rukni bay ku socotaa bur, humaa qutbaani, laba shiida maro wey, laba dhardhaar ay ku taagan tahay cibaadadu waa labadaa qodob. Allahaad caabudayso waa inaad jeclaato si dhammaystiran, xagganna aad u khuduucdo, isu dullayso, isu bihaanbiiso, u hoggaansanto, oodan marnaba san taagin. Allah yidhi soo maaha, hore u dhaqaaq. Nabi Maxamed baa yidhi ku jar, muran iyo nagnag iyo ficiish jooji. Yacni waa inaad tahay addoon daliil ah, khaadic, faqiir, khaashic lirabbi subxaana wa tacaala, sidoo kale aad u jecel. Haddii laakiin jacayl bas aad ku ekaysato laa yanfacuk, leanno gaaladuba Ilahay waa jecel yihi, waxay Alla ka dhigan hayaan waa jecel yihi, mushrikiin Quraysh Rabbi waa jeclay. Ayib, laakiin la doonaya waa jacayl waafaqsan sharciga Rabbigay, xaggana wata cibaado iyo khuduuc iyo dullinimo iyo isbahanbihin iyo hoggaansan, kaas wey. Laakiin adugu tacriifka hore Ibnu Taymiya iska maro, waxaa tira alcibaada waxaa weeyaan ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardahu min alaqwaali walacmaali daahiran wa baatina. Sheekhu wuxuu idhi: wabidalika, midkaa asageen soo tilmaan waa maxay? An tacbud Allaha waxdahu mukhlisan lahu diin buu ishaarahayaa. Wa bidaalika, midkaa asaga ah, cibaadada khaalisada ah, yaa amara Allaahu, Rabbi uu amray jamiica annaasi wa khalaqahum laha. Warku waa war cad wey. Bidalika, bidiin alkhaalis wa biاltawxiid wa bicibaadati rabbi alcaalamiina, midkaa asagoo amara Allahu, Rabbi amre oo faray jamiica annaasi, dadka dhammaantood ba Ilaahay amray, oo wa khalaqahum uu abuuray, lahaa, ayadu u abuuray, laha lilcibaada, cibaadadaas tawxiidkaasuu Rabbi ummadda u abuuray. Kama qaala tacaala, siduu Rabbi u yidhi: wamaa khalaqtu aljinna, jinka maanan abuurin, iyo walinsa, bini aadamka iyo basharka, ilaa liyacbuduunii, inay caabudaan mooye. Idan alxikma fii khalqi alcibaad, murtida iyo ujeeddada ku jirta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala insiga iyo basharka u abuuro waxaa weeye inay caabudaan.
Ninkii asagoo ka leexday ee Rabbi ku kufriyey, ku gacan saydhay, wuxuu ka leexday ujeeddadii iyo xikmadii iyo murtidii loogu talagalay loo abuuray. Ayb, walaqad bacatna fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanabu طaaquut. Ummad kasta rasuul baa loo soo diray. Maxaa loo soo diray? An icrifu allaha ma maqlaysid. Walaqad bacatna fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha, Ilahay keligii caabuda, wajtanibuu ka dheeraada ataaquuta, dawaaqiidday waxa Ilahay heyrkii la caabuday la xurmeeya ama lawi ka fogaada. Labadaa shardi ma kala hadhaan, socon maayo. Marka tawxiid aan labadaa wadanin midnaba wax ka socon maayo. Sidaas wey. Sheekhu wuxuu uhi waa macnaa yacbuduuni, yacni wamaa khalaqtu jinna waalinsa ila liyacbuduun. Yacbuduun ma doonaysaa? Macnaheedu waxaa wey yuwaxiduunii, inay ani keligii caabudaan, imideeyaan. Cibaado shirkiya oo aad Rabbina mar caabudayso, marna aad awliye iyo abootooyin iyo geede iyo dhagaxyo iyo ahlu qaabuur aad ka daba wareegeysanayso, cibaado ma ah. Taa cibaada lamida waa shirki. Waa in Ilaahay keligii la waxido. Tafsiirkaas ayuu sheekhu ku fasiray, waana bacdu ahlicilmi baana maraya yaa maraya. Sheekhu wuxuu uhi wa acdamu maa amara allahu bihi altawxiidu wa huwa ifraad allahi bilcibaada, wa acdamu ma nahaa canhu ashirku wa huwa dacwatu gayrihi macah. Hadduu sheekhu bilaabay masaladii ahayd risalada u dambaysay, wuxuu yihi sheekhu wa acdamu maa, shayga u weyn, maagaasoo amara allahu Ilaahay uu faray bihi asaga ummadda uu faray, altawxiidu wey. Wuxuu Ilaahay ummadda faray oo ugu yeedhay ama amray waxa ugu weyn waa tawxiid. Waa inagii shalay soo maray Ibnulqayim oo ku ururiyey qur'aankoo dhan iyo shareecadoo dhanba fi tawxiid, ima ikhbaar can illaahi subxaanahu wa tacaala wa can asmaa'ihi wa can sifaatih wa can afcaalihi, wa ima inuu yahay ikhbaar wa amr litawxiid illahi subxaanahu wa tacaala bilcibaada, wa ima inuu yahay fii xuquuqi tawxiid, wa ima fi jazaa'i tawxiid waman acrada can altawxiid. Waa inaga shalay soo maray. Idan wa acdamu maa amara allahu bihi tawxiidu, wuxuu Ilahay ummadda amray waxa u weyn ee qur'aanka ku yimid waxaa weeyaan altawxiid. Tawxiidku waa maxay? Ile tawxiidku waa masdaro hadda min waxada yuwaxidu tawxiidan, waa inaad midayso dhaqankaada iyo camalkaada iyo asna waxaad ku muujinaysaa Ilaahay inuu keligii cibaadada mutad keligii caabudo. Waxaa kaloo niyada iyo qalbiga gelin Ilahay inuu keligii yahay, yacni qalban wa qaalaban wa lisaanan, waa in tawxiidku kaa muuqdo. Lianna tawxiid asal ahaan haddaad sheega tiraahdo shaygan waa keligii baan ku kitaabkan keligii baa adduunka yaalla, waxaa la odhan karaa min xaysu luga waa tawxiid, liannaka qulta ana hada waaxid, waa tawxiid. Haddaad rumayso inuu waxaan keligii yahayna, ictiqaaduka biana hada shay waaxidna waa tawxiid. Idan intuba way imanaysaa marka qalbigaad gelin oo waad ku dhaqmi oo waad ku hadli. Ayib, waa tawxiidkaan kuu sheegayna, tawxiid oo dhan ma ahee, ifraad ullaahi ilaah lagu gooni yeelo weeye bilcibaadati, caabuditaanka. Cibaadaduna waxay ahayd alkhuduuc walxubu lilahi subxaanahu wa tacala. Cibaadadu waa laba qaybood, midna waa caam, midna waa khaas. Midda caamka ah naar lagaga badbaadi maayo, jannana lagu geli maayo. Waa maxay midda ayada? Waa mid lagu qasban yahay addoommahoo dhan, Fircawn iyo Namruud iyo Bush iyo Shaaroon iyo Olmert iyo kulligood, kibaraani kastoo adduunka jooga ama soo maray, samaawaadkii makhluuqaadka kulligood waa addoommo Rabbi subxana wa tacaala. Cubuudiyada caamka ee khalqi oo dhanba ay ku jiraan fii qabdati araxmaani subxaana wa tacaala, yacni ma aha mid lagaga badbaadaya naar. Faqaala laha walilardi itiya tawcan aw karhan qaalata ataynaa taa'iciin. Taasaa laga hadlaaya, taas iyadu waa cibaada caam ah. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi alsamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Taa ayada ah waa cubuudiya caama wey, shaamila lijamiici alkhalq. Naar laga badbaadi maayo, jannana lagu geli maayo. Ta la rabaa maxay? Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caabudo, laguna caabudo bimaa sharacahu, wuxuu Rabbi jideeyey, calaa alsinati rasuulihi wa anbiyaa'ih. Hada huwa. Idan taa waxaa loo yaqaana alcibaada alcaama almutlaqa alkowniya. Tanna Dambe ee laga hadlaya waa alcibaada asharciya, la soomo, la salaado, la tukado, Ilahay keligii la waxido, la baryo, laisku xidho. Hadi alcibaada asharciya. Marka alcibaada alcaama iyo alcibaada alsharciya iyo iskaga kaa qasmin, tanaa loo jeedaa. Tan dambe wuxuu sheekhu ka hadlaya marka wahuwa ifraad ullahi, ilahay nagu gooniyeelo weeyey, bilcibaadati. Ayib, farqiga kale udhexey waxaa weeye middaa weyn, midda weyna caamada ah waa mid xagga Rabbigay subxaanahu wa tacaala ka imanaysa, waa awood iyo hanasho iyo lahaansho Rabbi addoomihiisao dhan ba ku leeyahay, jumlatan wa tafsiilan. Ayib, tan kale laakiinee cibaadada sharciya ah waa cibaado xagga addoommaha ka imanaysa. Waa laba kala baab. Addoonka waxaa la rabaa inuu Rabbigay aado, asagu ku hagaago, camalkiisa u saafigareeyo, u badhaxtiro, cidaan asagan uusan milicsanin, bidix iyo midig midna waa inuusan u weecan. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi haddana wa acdamu maa, shayga u weyn maagaas Allahu Ilaahay uu ka reebay canhu xaggiisa ummadda, nahaa canhu Rabbi xaggiisa ummadda uu ka reebay, ashirku wey, wax la wadaajin, Ilahay wax la wadaajiyo. Shirki asalkiisu waad garanaysaa, shirki hebel hebel waa shuraaka lagu odhanaya, waa shirkad. Bimacnaa waa maxay? Waxbaa ka dhexeeya way, raggu xoolaa ka dhexeeya, hanti baa ka dhexaysa, nafsa shay wey shirkigu. Shirki marka lagu sheegay waa nafs alkelima, nafsu alishtiqaaq wey. Ashirk waxaa weeye alikhtilaat aw alijtimaac ama ishtiraaku shay-ayni fii shayin waaxid ama daa'ifa. Idan laba iyo ka badan waxay wada wadaagaan baa shirki la yihahdaa siisub. Idan waxa Ilaahay u weyne ummadda uu ka reebay waxaa weeyaan Ilaahay addoommuhu abuuray ee asagu uu lahaa, ama jin ha noqdeen ama malaa'ig ha noqoto ama ambiyo rusul ha noqdeen ama bini aadam kale ha noqdee, addoonkuu Rabbi abuuray waxba ha ugu darin. Ilahay keligii la aad weeye wixii camal ah. Idan waa maxay? Acdamu maa amara Allahu bihi huwa tawxiid wa huwa ifraad ullahi bilcibaada. Wa acdamu maa naha Allahu canhu waa maxay? Ashirk. Shirki waa maxay? Tafsiirka sheekha ka dhegayso. Shirku wuxuu uhi wahuwa dacwatu hayrihi macah, dacwatu hayrihi, alla cidaan ka ahaynoo la baryo ama la tuugo ama la caabudo, macahu maca Allahi, ilahay la jirankiisa, Ilaahay iyo uunkiisa qaybo ka mid ah oo wax laiskugu daro wey. Baryadii baad iskugu dartay oo cabsidii baad iskugu dartay. Shayga haddaad bixin weyda ama lagu fiiriyo aadna lagu kala tuurabaad, waxaad ka cabsatay min hayr illaah. Tawakul iyo tafwiid iyo raqba iyo rahba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu lahaa baad addoommihii qaybo ka mid u meerisay ood u wareejisay. Wa huwa shirkuna dacwatu hayrihi, Ilaahay hayrkii oo la barya. Dacwa waa aniga soo sheegay, marna waxay noqotaa ducaau cibaada iyo ducaau mas'ala, intuba way noqotaa dacwa bimacnaa cibaada wey, dacwa bimacnaa baryo wey, dacwa toogid wey, intuba way noqonaysa. Intuba Qur-aanka way ku timaadaa markaad daba gasho. Macahu maca Allah. Shirkiga marka maadaama uu saa yahay laba u qaybsamaa: shirki loo yaqaano shirka alakbar iyo shirki la yidhaahdo ashirk alasghar, ama waxaad tidhahdaa ashirk aljaliy wa shirk alkhafiy, shirki qarsoon iyo mid muuqdo weyn oo qaangaadha. Shirkiga marka akbarka ah waxaa looga jeedaa waa shirki ruuxu ku dhacaay, waa kaafir, waa gaal, sida gaalada oo dhaqmaysa. Muslimiintu dhaxli maayaan hadduu dhinto, qubuurta muslimiinta lagu duugi maayo, haweenkii markaaba waa ka furan yahay muslimiinta ay u qabay, in la dilaa waajib ah, aakhara naar buu ku waarahaya. Waa nin la yaqaano, warkiisu waa cadiya. Shirkiga asqarkaa laakiin dembi kastoo shareecadu sheegtay oon shirkigu ka wen yahay kaa hoos bixi. Dembi kasta oo shareecadu sheegtay baan ku idhi, oo qatlu nafsi kow ka yahay, oy zinadu kow ka tahay, oo sixirku ku jiro, oo maxaanku dhahdaayey ribadu ku jirto, qadfu lmuxsanaat alghaafilaat ku jirto, alfiraar yowma zaxfi, kulligood waxaa ka dembi weyn ashirka alasqar. Sabca almuubiqaat alkabaa'ir alwaaweyn marka laga reeba shirkiga, qaybta laga reeba lixda kale, Maxaa ka weyn? Ashirk alasqar. Maxaa yeelay shirka asqarku wuxuu dembiga u yeeshay waa tanaqus iyo tanqiis iyo tacani fii xuquuqi rabbi subxana wa tacala. Kuwan kalena waa xuquuq alcibaad wey. Idan dembi kasta oo calaaqa ku yeesha fii xaqi rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka dembi wen yahay dunuubta kale calaaqada lale xuquuq annaas wa xuquuq alkhalq. Sidaas wey. Marka kuu soo ururiy, waxaa lasku qasaa dadka qaarkii iskaga khaldamaa, yani dawaabidda ay kale leeyihiin shirka alasqar iyo shirka alakbar. Marka la soo ururiyo shirka alasqar ha inoo dambeeyo isagu, laakiin shirka alakbar waxaan leenahay waxaa weeye daabidka marka ama tacriifka ama qeexidda marka laga bixiyo wax ka bixi karaa uusan jirin, fardi ama qayb ama suura min suwari shirki alakbar oo ka baxaya lama arko, dhammaan waa kugu jiraan. Waxaan leenahay wahwa an yusrifa alcabdu aw yasrafa alcabdu nawcan aw fardan min afraadi alcibaadati ligayr illah. Iska soo gaabso. Ashirka alakbar waxaa weye xadduhu wa daabitu waxaa weeye an yasrafa alcabdu, addoonku inuu u iilo ama uu la aado nawcan aw fardan min afraadi alcibaadati ligayr illah. Wuxuun cibaado lagu sharcigu ku sheegay, ayi cibaada, nooc min anwaaci alcibaadaat oo sharcigu caddeeyey inay cibaado tahay, haddii aad ilaahay khayrkii la aado waxaad ku dhacday fii shirkin akbar yakhruj saaxibuhu min almilla wa yukhlad fi nnaar. Kaa hoos bixi. Idan waa maxay? Waa sarfu nawcin aw fardin min afraadi alcibaadati ligayr illaahi huwa shirku alakbar. Warku waa dhacanya. Cibaadada marka cibaada qalbiya ha noqoto, cibaada camaliya ha noqoto, mid badaniya ha noqoto, mid maaliya ha noqoto, ha kala qaadi. Kullu maa samaahu sharcu cibaadatan haddaad u sarriftood u iisho ood u bixiso ama aad la aado ligayr illaahi subxaanahu wa tacala, maxaad tidhahdeen? Waa shirka akbara. Sheekh
Midka lixda muubiqaadka ka weyn ma akbarka mise waa khafiga?
kee
Midkaa tiri toddobada, macnaha lixda kale oo sabcul muubiqaadka.
kan weyn asagu warkiiba daa, kan weyn muranba ma laha asagu macallin, kan weyn asagu lagama hadlaayo. Ka lixda muubiqaadka ka weyn waa asqarka laftirkiisa, asqarka ka dembi weyn. Sida ay bidcadu wain kaanat bidcatan asqar ama bidca mufasiqaba ha noqotee ay ka dembi weynta dunuub fara badan oo waaweyn. Waxyaabaha dunuubta shirkiyaadka iyo bidacda iyo waa ka daran yihin dunuubta kale caadiga ah, macaasida caadiga waa ka daran yihiin. Idan marka waxaan leenahay fa kullu qowlin aw ictiqaadin aw camalin habata annahu cibaada fasarfuhu ligayri illaahi, maxaad tidhahdeen? Waa shirku akbar. Idinka hoos bixin marka hawsha ayada midkaa waa mid. Idan shirka asqar waaba dhan yahay, asagu waa yaryahay markaas. Shirku lasqar waa shay kasta oo wasiila aw dariica noqon kara ila shirki alakbar. Hada huwa ashirk alasqar. Waxaa weeye kullu dariica aw wasiila, kullu dariicatin aw wasiila rubama tu'addiika ila ashirk alakbar. Hada huwa shirku alasqar. Maa shaa allah wa shi'ta, qoodh iyo xeradii baana yeelayn, waxaan le waa shirk alasqar. Qoodh iyo xerada marka dambe waxay ku geyn doontaa inaad qoodh iyo xerada aad weynayso tacdiiman ka tacdiim illaahi fatakfura. Idan wadiiqo kasta iyo waddo kasta iyo raad kasta oo aayatiinka ama mustaqbalka dambe keeni kara inaad shirki ku dhacdo, waxaan leenahay waa shirka alasqar. Laakiin wuxuu marba hadduu sugnaado inuu cibaado yahay, wain kaanat cibaadatan sagiira, ood u iisho ilaahay khayrkii, anta waaqicun fi shirki alakbar laa fi alasqar. Inkaa hoos bix, labadaa kala baab wey. Waxaan leenahay ashirku alasqaru huwa kulu wasiilatin aw dariicatin yataطaraqu minha ila ashirki alakbar. Warku waa dhan yahay min aliraadaati walaqwaali walacmaali weligaaba wad, laakiin bishart an laa tabluga alwasiilatu ila rutbat alcibaada. Hawsha waa in la fahmo. Wasiilada hadday rutbat alcibaada gaadhay, hi maxaan leenahay?
Akbar baad dhex fadhidaa. Cabdiraxmaan iska fiiri baashii ka hoos bixi. Waxaan leenahay waa kullu wasiilatin aw dariicatin yataطaraqu minha ila shirki alakbar bishart anlaa tabluga alwasiilatu ila rutbati alcibaada. Labadaa daabit baa kuu ururin maa nusamiihi shirkan akbar wamaa nusamiihi shirkan asqar. Warku waa dhan yahay, tiibu sheekhu kuu sharxahaya. Aynu ka socno. Shirkigu noocyo fara badan buu leeyahay. Marka shirkiga weyn ee shirkul akbarka ah anwaac fara badan baa loo sheegaa. Marka ay wadaaduhu waaweyn ee madaahibta kale ay ka hadlayaan waxay u qaybiyeen mararka qaarkood shirku alistiqlaal wa shirku tabciid wa shirku taqriib wamaa ilaa dalik bay yidhahdaan. Shirku listiqlaal waxay uga jeedaan inaad sugto laba rabbi ama laba ilaahoo kala madax bannaan. Laa tattakhiduu ilaahayn itnayn inamaa ilaahun waaxid. In laba ilaahoo kala madax bannaan waxaa la yidhahda shirku listiqlaal. Ummadda makhluuqaadka arrintaa wax sugayna, bashariyada bini aadamka arrintaa wax aaminsan oo sugayna hal koox baynu sheegnay oo loo yaqaan majuusiyo. Waaynu soo marnay, waad ilowdeen soo maa. Majuus waa iyagii laba ilaah baa jira, rabbi loo yaqaano adulma iyo annuur. Waa inaga waagi caddaynay inay waagi dambe ay dhaheen annuurka xoog badan oo khayrka abuura, kan waa ku aafaysan oo asagu sharkii balaayadu waxeeyaa. Kadibna waxay dhaheen midna waa makhluuq, midna waa qadiim. Waxay ku soo urursadeen labada rabbi inay kala awood badan yihiin. Marka waa jabeen, waa soo jabeen, warkooda jooji. Shirkigu istiqlaal bay dhaheen, yaa la yidhahda ka noocaasa wax suganoo khalqiga mama jiraan, waa iska sheeka baralew. Shirkiga kale waxay yidhahdeen shirku tabciid, inaad sugto ajzaa oo tirahdo inta marka la isku geeyo waxay tahay rabbi, mid gooni ahaantii rabbi mustaqil oo ma jira, laakiin marka la isku ururiyo hebel iyo hebel la isku geeyo hebel afartoodan waa hal rabbi waaxida wey. Nasaara laga soo gooriyaa alrab waalib wa ruuxu alqudus waa ilaah waaxid ay dheheen. Marka ilahay naqdiyey fii suurat Maa'ida, laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaata. Idan nabi Ciise iyo ruuxu lqudus iyo ilaahay weynaa oo ab ay ku sheegeen isku geeyey, waxay dhahaan rabbi waaxida wey. Hadda waaba caqli baatila kaas. Intaaban min xaysu diin wa sharci aan la aadin, caqliyan baan la qaadan karin. Adiga aabbahay odayga ah iyo wiilkaadii iyo walaalkaa marka la isku gimday hal nin baa tiri, ma soconaysa? Walilaahi almathalu aclaa. Annagu saa maan odhin, laakiin suuraan oga jeedna inaad fahantaan keliya. Adiga oo aabbihii ah, wiilaad dhashay iyo walaalkaa isku geey, hal waaxid wey, waa khalad. Waaxid ma noqon karaan, waa alaaa. Alaaadu waa waaxid, waaxidkuna waa alaaa, baa meesha ka soo bixi. Athalaata tusaawi waaxid waalwaaxidu yusaawi alaaa, waa khalad caqlan wa naqlan bay khalad ku tahay. Marka wax jira ma iska daa kaas kulgoyni. Shirku tabciid baa loo yaqaana. Tabciid yacni abcaad rabbigay caabudahayeen bay waxay ka dhigeen goobo goobo, qaybay ka dhigeen qiطc la isku ururay, kadibna rabbi waaxid noqonay, hadhowna la kala qaadi karo. Alaqaanima athalaatha. Shirkiga kale waxay sheegeen wadaduhu shirku taqriib baa loo yaqaanaa. Ilaahay waaxida oo keliga oo weyn inuu jiraan aaminsannahay, laakiin waxaa jira waxyaaba noo sii dhowaynhaya, loogu dhowaanhayo. Annagu waan dembi badannahay, aasimiin baan nahay, waan kharibannahay. Annagoo sidaan oo kharibanoo dhiiggii ilkaha ku wadano, gacmaha saxara kula jirro khariban, rabi ma hortegi karree, loo kalba loo sii marahaya. Wasiirkaba waxaa loo sii maraa sakarteerkiisa iyo albaab joogaha loo sii maraa, madaxweynaha ragga u shaqeeya loo sii maraa. Idan waa tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuqiin, soo ma jeedi? Waana aafadu u daraydo Ilaahay subxaanahu wa tacala in lagu shabaho addoomihiis. Horta Ilaahay marka loo socoso in dad loo sii maro lama baana, haa waa loo baahan yahay. Bidaliil ninka weyne boqorkee caalimka ama weyne darajada haystaba inaad hor istaagto adoo yuryur leh madaxu kugu dhufanhaya, bangaani baa tegaysa. Laakiin waa in loo sii maro dad yarar loo sii maro. Soomaalida waxay yidhahdaan dugaag geed baa loo galaa, Dadna dad baa loo galaa, dadna dad baa loo gala, loo sii maraa. Warkaasay sheegeen. Marka waxay dhaheen maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila allahi zulfa. Hada huwa shirku taqriib wey, waana kay suufiye ku jirta wey. Midka asagaa midkay suufiye ama Soomaali badan dhex fadhido weye. Walxaqu yuqaal, runtu waxaa le ragabada farxisee, rag badan baa wadnuhu geeya, waa warkii lagu jiray wey. Waxa Sheekh Cabdulqaadir iyo Yuusuf Alkownayn iyo Sheekh Caydaruus iyo qolyihii reer koonfureed ayaguna sheekhyadu sheeg ee marki iyo fadhiyey Baraawi iyo iyaguna soo dareeri. Ayib, ya Sheekh Cismaan iyo howlahaasaa rabaa. Waqooyi xaggaas aad Sheekh Bashiir iyo Sheekh muxuu aha Yuusuf iyo kor iyo galbeed aad Sheekh Abaadir, meel kasta mid baa fadhiyey. Haddaad sii dhaaftood Ceelkarey halkaas iyo aad sii aaddo, maxaan ku dhahdaayey, imey korkeeda iyo maha salxaadna Sheekh Xuseen Baali yaali iyo halkaa sii soco, meel kasta yar baa fadhiyey. Yaa lagugu rugoyn. Maxaa wadaadaha loo daba taagan yahay? Anu waxaan ahay faasiq baan ahay, caasi baan ahay, xaaraan cun baan ahay, mid khariban baan ahay. Haddaan Ilaahay u idhahda laga aqbali maayo. Gacmahaygu waa mulatakhiin bidimaa wa bilmacaasi. Marka waxaan u baahanahay sheekh Ilaahay agtiisa wax ku lahoo aan dhaho Sheekh Cabdiqaadir oo igaga rid, oo igaga rid. Nafsa ariiqa shirkiya alqurashiya wey. Warkaa mada fahmi, warkaa fahm inkaa hoos bixin. Ayib, Mudug ayagu maxay lahaayeen?
Anna mid gaaraan leenahay dhihi jiray.
Ya
Qofaan leenahay.
kori u qaad, ma maqale. Cabdalle iyo Cawareere, war ina ukaas adugu meel kasta waa fadhiday sheekh, meel kasta midkaan baa fadhiyey. Ayagu niman culamaa oo ahlu khayra siday u badnaayeen oo wanaagsan bay ahaayeen, laakiin dadkaan haysanno waa dadka daba taagan, maaha culamada waxaan ka hadlay. Sheekh Cabdiqaadir baa wax laga sheegay, Sheekh Yuusuf baa la duray, maaha hawshu. Dadkan aan ka hadlayna annagu daba taaganoo culamadan dambaajinhay, ahlu qaabuurka nafta u keenay ka seexan laayihiin, dadkaasaan ka hadlayna. Markayn kaa hoos bix, shirku taqriib baa loo yaqaanaa cinda almuslimiin. Iska soo daa waxaa dhan soo ururiyo. Shirkigu waa shirku niyati waaliraadati waalqasd, shirku ducaa, shirku taaca. Saddexdaa qodob baa ugu waaweyn shirkiga adduunka ku wareegahaya. Ayna ka socon wahuwa dacwatu hayrihi maca. Idan shirkigu inahaas u badan yahay. Shirku liraada waalqasdi markaan leenahay waxaa weeye qowlkan iyo waxaad samaynayso Ilaahay keligii la aad, niyadaada war kale yuusan gelin. Khawfkii iyo rajihii iyo istikaasadii iyo rahabadii iyo raqbadii o dhan baa galahaya. Shirk aliraada waalqasdi waa mid. Shirkiga kale waxaa weeye shirku ducaa. Hadduu dhibku kugu yimaad yaa la bari? Ilahay keligii baa la bari. Dhibkaada u sheegay, Ilahay keligii baad u sheegay. Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Oday waayeeloo indhabeelay, wiilkiisii u jeclaana ka maqan yahay, waryaa tolahaysu inu dhah ma ahayn, waryaa tolo, yaryaa reebe, war halay barmado maya. Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah. Ilahay keligii baa la aadahaya. Shirkiga saddexaad waa shirku taaca, waana midka maanta adduunka shirkiga reer magaalka casriga adduunka hadda haysa wey. Shirkina waa shirki reer miyi ah oo iska reer baadiye ah, oo midka lagu jabay hadda un qubuuraha iyo nadarkii iyo abbaysitada iyo hebel baa lawxin iyo waxaa taqaanin ah. Howlahaas waa shirka saadij baa loo yaqaanaa. Dadka reer miyiga aan mutaxadiriinta aynan hormarin baa inta badan ku wareegeysta. Shirki hadda waxaa jira reer magaal ah oo muqanan ah oo la tashriiciyo oo jamcad looga soo baxo oo imbiye lagu noqdo oo doctoora lagu qaato oo dowlad lagu maamulo oo diyaarad ku kacaan kuna degaan. Wa huwa shirku aaca, shirku atashriic wey, shirku taxliili wa taxriim. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Cadiy ibnu Xaatim markuu soo islaamay, intuusan islaaminba asagoo qaba macatab, baalkan u taqaanaan saliibka, Soomaali macatab bay tidhahdaa, riir karoos iyo istilaabi waxa joojiya iyo saliib saliib iyo yani Soomaali macatab bay u taqaanaa. Macatabiyada Allaha jabiyo, Maxamediyada Allaha quweeyo baanu soo gaadhnay hadda. Laakiin waxaan maraynaa hadda waxaa annagii Maraykan Ingiriisku waa dowlad sadiiqa saaxiibaanu nahay. Kan warka war jira, warka hore ee Soomaaliyad baa saxnaa. Warka hore ee duqaydood ka soo gaadheen markay salaada maqrib tukadaan ama Fajarka tukadaan bay ducaysan jireen. Waaga Maka ka barye ee Madiine ka barye ee Mashriq ka barye ee Maqrib ka barye, Ilahu khayrkiisa nasi oo kana, kadibna Ilahu Maxamediyada quwe bay macatabiyadana jabi. Warkaas waa alwalaa walbaraa oo dhammaystiran wey, aad u qiimo badan. Marka shirkigaas shirku daaca ah yaa meesha ku jira. Waa maxay saxaabigaa marka wuu soo noqday, qolyihii nasaare iyo carabihii cararay muusa gelin. Nin caqli badan ba, aabbihi baa caqli badan. Wuu soo laabtay, wuxuu maxaad u ordi, nin weyn baaba tahay, bal nabigan ka wardoon. Nin nasaaro diiday, waa nin carbeed, laakiin wuu nasaaroobay, diintuu yaqaana, nin caaqilna u ahaa, hantina Ilahi waa u dhiibay, magac buu lahaa, kariima qowmihi buu ahaa. Nebi Maxamed buu u yimid ama min barqin ah. Nabigu barkin yaroo ku fadhiyey buu u dhigay, wuxuu ku fadhiiso, soo dhowow. Cadiy bnu Xaatimow, maxaa ku caydhinhaya buu, maxaad ka cararaysa? Ma in Rabbigu ku abuuray ee ku khalqay keliga aad caabudaad ka carari? Annagu biyo noo dhaami baan ku leenahay, ma wax noo qabaana kun war Ilahay maxay ku yeeshay? Xaaraantii iyo mirbaacii iyo cushurkii iyo cushurkaad qaadanaysa iska daa ee ummadda ha dulmin, maxay ku yeeshay? Nabigu kadib suurat Tawbuu bilaabay dhaxda aayaddan markuu marahayo, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ila ilaahan waaxida. Idan aayadda baa taabatay. Wuxuu Nabi Maxamedo maana caabudi jira, maan kunaa nacbuduhum, nimankaan aad sheegayso, axbaarta iyo ruhbaantaannada, culummadaannada iyo nimanka annaga noo ah qaysaska iyo ma caabudno. Cibaadadii baa marka saxaabiga maqluub u gashay. Cibaadada la sheegay wuxuu u qaatay in loo sujuudo keliya ama la baryo, gacmaha la togo, yaa Rabbi la yidhahdo. Nabig wuxuu yihi war masaas ahaa, horta itrax hada alwathana, muxuu ihi minka, horta sanamkan iska sii baaleeyo, macatab buu qabay. Itrax hada alwathana mink, sanamkan tuur. Wuu bixiyey, xag u tuuray. Nabig wuxu uhi waxaan ku weydiiyey, intay fadhiistaan ood waxaad og tihiin uusan bannaanayn ay qoraan oy taqriiriyaan, ma ku raaci jirteen? Haabuu. Wax bannaan intay dhahaan ma bannaano, haye ma dhihi jirteen? Haa. Wuxuu Rabbi banneeyey intay xarimaan ma raaci jirteen? Haa. Wuxuu Rabbi xarimay intay xalilaan ma raaci jirteen? Haa. Fatilka cibaadatuhum iyaah, fatilka cibaadatuhum iyaahum. Cibaadada lagu sheegay waa middaas. Haada huwa shirku ataxliili wataxriim wa shirku tashriic, in wax la jideeyo oo wax la nadaamiyo oo sharci la dejiyo, waxan waa xaaran, waxan ma bannaano, kaa ninkii gala waa xidhan yahay, kaa ruuxi gala waa dembiile, kan waa mujrim, kan waa beri. Howlaha Ilahay baa iska leh. Haddii baarlamaan intay meel fadhiistaan dastuurka dowladda Soomaaliya ha la qoro, kufr iyo shirki wey. Maxay ku jiraan shirku? Shirku tashriic bay ayagu ku jiraan. Ayagu shirku tashriic wataxliil wataxriim bay ku jiraan. Ummadda Soomaaliya hadday ku raacdo oo dastuurkii baarlamaan dejiyey ay ku raacaan, maxay ku jiraan? Shirku daaca. Cabdiraxmaan Baashu wayna kala baxdo. Ninna waa ninka shirkiga dejinaya oo qodobaynaya, ninna waa ninka ku raacahayo wey. Labadaa kala baab bay yihiin. Waa ka adduunka maanta haysta alxukmu bigayri maa anzala Allah. Xaggee galay? Fii shirki tashriic wataxliil wataxriim. Ilahay muxuu yihi wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, ittakhaduu axbaarhum. Halkaas aayadahaasaa meeshaa galahaya. Waana shirkiga aan kuu sheegay reer magaalka ah, jaamacada looga soo baxaa. Shirkiga dowladaha lagu dhisay reer magaalka ee doctor lagu soo qaatay, brofesor hebel muxuu profesor ku yahay, fuqahaa lqaanuun baa lagu leeyahay. War fuqahaa shariica baa naqaanay, fuqahaau kitaabillahi wa sunnata nabiy baa naqaanay, fuqahaa lqaanuun haddaad maqasho kafaro wey. Marba haddaad maqasho waa faqiihu lqaanuun, fuqahaa lqaanuun, kufri weeye. Lianna kufriga barashadiisa ummaddaha looga digaayo waa diin. Inaad kufriga u daraasayso ummadda aad ooga digtid waa diin iyo wanaag wey. Laakiin aad nashnaashda oo sharaxda ummadda fahansiisido, ha la socdo ha lagu dhaqmo hadaad u barato, kufr iyo khuruuj min almilla min awsac abaabiha wey. Hawsha idinka hoos bixin. Idan shirku taacana kaasaa loo yaqaanaa. Shirkulmaxaba ku yimid adugu shirku aliraada waalqasd, shirku adducaa, shirku taaca, shirku lmaxaba, afartaasa u waaweyn lafdhabarta shirkiga Afartaas wey, wuuna ka badan karaa. Dhanna waa inaga u qaybina shirku istiqlaal iyo shirku eesh iyo shirku tabciid iyo shirku taqriib. Taasna waa la sheegaa, waa un qaybo ka mida, waa fara badan yahay. Muhiimaddiisu waa maxay? Muhiimaddiisu waa maxay? Sarfu ayi nawcin min anwaaci alcibaadati ligayr illahi fahuwa shirkun akbar. Oo sheekhu cibaada waa maxay? Kulu maa yuxibuhu allah wayardaahu min alafcaali walacmaal daahir wa baatina waa cibaado. Kulu man sarafa aya nawc min alcibaada ila gayr illah fahuwa mushrik. Warkuu isku rakiban yahay. Kow, cibaadada tacriifin, cibaada ha la qeexo. Markaad cibaada qeexdo ood ogaatee jus'iya mucayana min alcibaada ilaa gayrihi loo weeciyo kufr akbara, warku waa dhan yahay. Marka way isku xidhan yihiin tacriifu alcibaada wa tacriif ashirk alakbar, waa inaad fahanto.
Sheekhyaasha Soomaaliya kuwa badan oo ugu weyn baa meesha sharci darrida ku jira, iyagana lagu soo daray.
Aniga hadda hawshaa siyaasadda yaan laygelin, usuulu halaatan aqrinhayaa, usuulu halaata la weydiiyey. Ayib, hadday ku salaysan tahay wuxuu waan sheegay inaad tiradaan hebel ku dabaq waa khalad.
Diinta dowladda
Aniga waan idiin sheegay axkaamtii, wayna qoran tahay kutubta rabbi bay ku qoran tahay meel kastaba, tadbiiqa idinkaas kale. Aniga inaad igu soo noqotaan dacweynaysa Sheekh Maxamed Susaan maaha macallinkaan raba inuu dacweeye. Ayib, ya
lafta shirka soo ma lafta shirka ma
ayna ka socon. Sheekhu wuxuu uhi wadaliil, daliilka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii la caabudo, cibaado kastana asaga loo barax tiro, nin kastoo Ilaahay khayrkii wax u iilana uu gaaloobahaya ama mushrik uu yahay, waa kana qowluhu tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Say isu dabataa la eg, isku qofalanta. Wacbudullaha, Ilaahay keligii caabuda, waa ifraad ullaahi bilcibaada wey. Wacbudullah, alla caabuda, walaa tushrik, la wadaajinina, bihi bilcibaadati ama bihi billaahi shay-an. Ilaahay yaan waxba la wadaajinin wey cibaadadii iyo cibaadana waa lagu soo sheegay, waxay tahay waa lagu tacriifiyey. Aayaddu marka waxay jamcisaa laba macno: alamru bilcibaada wannahyi can ashirk. Labada macna aayaddu isku xidhay, saasuu sheekh u doortay, lakiin aayado fara badan baa jira oo Qur'aanka ka mid. Idan intaa waxaa ku eg saddexdii risaale ee muqadimada ahayd. Fa idaa qiila ka bilowda usuul. Marka ardayga waxaa laga yaabaa kitaabka usuul salaada lahay usuul salaadii awal. Inta saddexda muqadima hore waa muqadimaat tamhiidiya. Risaalada koobaad waxay ku saabsanayd fii tafsiiri qowlihi tacaala: waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Risaalada labaad waxay ku saabsanayd fii tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya oo qayb ah iyo masalat alwalaa walbaraa. Risaalada dambaysay waxay ku saabsanayd fii taqriiri tawxiid aluluhiya faqat. Iclam bay ka soo bilaabatay ana alxaniifiyata millata Ibraahim an tacbud allah waxdah bay ka soo bilaabatay. Saddexdaa risaalo waa saddex risaalo oo gogol dhig ah ama arar ah. Kitaabka hadduu bilaabanhaya saddexda asal uu kuu sheeginayo waxaa weye saddexda asalan ku soo marray fii masalat alcilm, wa huwa macrifat allahi wa macrifatu nabiyi wa macrifatu alislaami biladila. Saddexdaa asal baa loo yaqaana usuul halaata. Saddexda asal buu intuu ijmaaliyo iyo kadib sharxi doona kitabkan saas ku dhamaan. Maca salaam. Ay marxaba. Teanu soo mar. Sharxii hore laa tajiduba maya waa dhammaatay. Bara waxay kaaga dhammaatay alaa ina xisb allaahi hum lmuflixuun. Iclam waxaa ka bilowday taqriir tawxiid aluluhiya, waa risaalo madax bannaan oo mustaqila ah. Ayib, saddexdaa risaale hore bacdu alculamaa waxaa sheegahayaa sheekhu ma laha. Sheekh Cabdi saddexdaa risaale hore ma lehee, ardadiisii rag ka midoo culamo ahaabaa ku daray ka muqadima lirisaala. Ee Sheekh Maxamed Cabdi hadalkiisa wuxuu ka bilaabanaya bismi illaahi araxmaan araxiim faidaa qiila laka, halkaasuu ka bilaaban usuul halaaa, sheekhu halkaasuu kaga dhintay.
Saddexdan risaale hore waa gogoldhig iyo muqadima iyo arar ay sameeyeen ardawan wanaagsan oo culamo ah oo sheekhu ka tegey. Raggi baashu si fiican u dhacdo fahamsanaa. Ayib, maogta haddii qawaacid lagu siiyo xisaabta waxaa lagu siin qaacidadeeda, amiladaada iska leh. Macallinku intuu sabuuradda yimaado wuxuu kuu sharxayaa qaacidada xisaabta, waxaa diloogaya, waxaasoo soo baxa xididka la jibaaran kan saabley aljabriya waxaa doontay iyo handasa soo daa, laakiin qaacidada inaad fahanto wey. Ajruuma laguu sharxi, faacil baa laguu sharxi iyo ficil, jaa zayd ma lagugu misaal. Hadhowdaa lagaa rabaa in kale jaa Maxamed ciraab tada lagaa rabaa, weligaa zaydin taagnaan maysa. Marka qaacida haddii lagu siiyo hawsha amtilada iskale wey. Marka taasna waa la sheegay inuu sheekhu leeyana waa macquul. Ayib, laakiin sida loo badan yahay sheekha iskale hadalko dhanba, risaalo dhanba wadana waxay leeyihiin waa ardada iskale. Dhibsa ma lehe. Waxaan leeyahay faidaa qiila laka usuulu halaata hadda kuu bilowday, faidaa qiila laka haddii lagu yidhaahdo, ilan waa in Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta islaamka adilo lagu barto. Waan maqli jiray iyo waa la lahaa iyo waa la sheegi jiray socon mayse. Faidaa qiila laka haddii lagu yidhaahdo mal usuul, usuushu maxay tahay? Alhalaathatu ee saddexda ah, allatii usuushaasoo yajibu uu waajibahayo cala alinsaani insaanka dushiisa macrifatuha. Saddex asal oo ruux kastoo bini aadam inuu barta ay waajib tahaa jirtee, saddexdaa asal maxay yihiin oo nabar haddii lagu yidhahdo ka soo daabur sheekhu. Faqul waxaad tidhaahdaa waatana macrifatullaahi, macrifatu alcabdi rabbah wa diinah wa nabiyahu Muxamedin sal ly slam wey. Warku war dhan wey. Faqul waxaad tidhaahdaa ku jawaabtaa macrifatu alcabdi addoonkoo gartoo aqoonsadoo barto wey rabbahu rabbigii ictiraafa, iyo wa diinahu diina rabbi subxaanahu wa tacaala ictiraafo aqoonsada, wa nabiyahu Muxamadan. Saddexdaasaa usuulu alaaa loo yaqaanaa cinda Sheekh Maxamed Wahaab wa cinda almuslimiin. Nabigu sal ly slam ruuxii aadaanka intuu ajiibo kadib bacda alaadaan radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamedin nabiyan, muxuu ga jeedahay? Hiya alusuulu alaaa, hiya alusuulu alaaa, saddexda asal wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa iyo wax lagugu leeyahay iyo wuxuu kugu waajibay baratood la timaado, Nebi Maxamedow xaqiisa iyo waajibkiisa aad meel saarto, xuquuq baa kala jirtee, iyo diintii aad rabbi ku caabudi lahayd nabigan oo keenaad barato. Nabi Maxamed xowlama qaybinayni, diin buu qaybinayay. Diinta waa inaad wax ka qaadato ood ku yeelato dhaxal, haddii kale maxruum baa tahay, maxjuub baa tahay, xajba xirmaan ama nuqsaan baad ku jirtaa. Marka mushkilo wey. Tiibuu sheekhu ka hadlay. Sheekhu wuxuu u doortay, waa aniga soo sheegay xadiidu Xudayfa wa xadiid Abi Hurayra wa xadiid Bara ibni Caazib iyo keyrkoodba waxaa ku sugan addoonku markuu dhintay la xabaalo ruux kastoo bini aadam saddexdaa su'aal la weydiin wey. Rabbigaa waa lagu weydiin, Nebi Maxamed baa lagu weydiin, diinta lagu weydiin islaamka. Marka waa saddex su'aalood u baahan tahay adduunka aad ku barato, xaggana haddaadan la imin aadan badbaadayn. Saddexdaa asal ninkii laga waaye muslim ma aha, mushrik wey, gaal weeye, kuwa abtir maaha, iska foge. Idan sheekhu markuu wuxuu kuu weydiiyey calaa ariiqi su'aal, waa nooca u fiican. Arday haddii wixii su'aal looga dhigo kadibna looga jawaab durub buu fahmaya. Muxuu sheekhu yidhi? Faidaa qiila laka, su'aal buu kaaga cabiray. Haddii la yidhahdo usuusha saddexda ah ee ruux kastoo bini aadama mukallafa inuu barto xaggana uu la yimaado ay waajibka ku tahay maxay yihiin? Faqul dhew macrifatu alcabdi rabbahu wa diinahu wa nabiya Muxamedin sal slam. Waxaa weeye waa mujmalkii, waa ijmaal, iyadoo kooban buu kuu dhiibay. Tafsiilkeeda waata macrifatu alcabdi rabbahu ka bila. Wuxuu uhi fain qiila laka haddii lagu yidhaahdo, fain qiila haddii lagu yidhahdo laka adiga, man rabbuka, rabbiga waa kuma, rabbigaa muxuu yahay, tilmaan. Faqul waxaa tidaa buu rabbii Allah, rabbiga abuuray ee i barbaariyey ee i korshay ee i sameeyey ee amaamuday Allah wey, alladii rabbigaasoo rabbaanii anigaa i barbaariyey, i tarbiyeeyey, i unkaday, i amaamuday, i bilaabayba, oo wa rabbaa abuuray ama maamula jamiica alcaalamiina adduunkao dhanba ama makhluuqaadkao dhanba binicmati ilahay galladiisa iyo nicmadiisa. Haddaad moodaysa rabbigu inuu keligay nicmo igu leeya abuuray, jamiica alkhalaa'iq ba abuuray wey. Huwa aladii rabbaanii i barbaariyey, i koriyey, i maamula, i wada wey, oo wa rabbaa Yacni tarbiyeeyey oo abuuray oo maamulahaya, xaggana daryeelhaya jamiica alcaalamiin, caalamiinta kulligood. Alcaalamiin waa jamcu caalam, waalcaalam oo bifatxi laam waa alcalaama lishay wey, waddaliil cala shay. Shay kastoo calaamad iyo sumad iyo tusmo u ah shay kale baa caalam la yidhahdaa. Haddii allaanka hoos dhigtana waa saaxib alcilmi. Caalim iyo caalam farqi baa udhexeeya, sida khaatam iyo khaatim farqi baa udhexeeya. Markaynu khaatam dhahno bifatxi taa aan dhahno, waa mooriga laftirkiisa, waa kan laftirkiisa wey meesha ku taalla, calaamadda meesha ku dhacday wey. Khaatimkana waa ruuxa wax samaynaya, faacilka wey, ruuxii mooriga bug ka siinaya meesha ama shaambadda meesha saaray ama timbara ku dhufanaya yaa khaatim ah, tada marka loos dhigo. Marka khaatam la dhahana waa maxay? Waa faraatiga laftirkiisa ama moorigii laftirkiisa wey. Waa in la kala fahmo. Idaa marka caalim waxaan leenahay waa ruuxii wax yaqaanay laftirkiisii. Ama alcaalam oo laanka laku rabo waa alcalaama cala shay. Idan makhluuqaadkan oo dhan iyo wuxuu Rabbi abuuray koonka waxaan joogo dhan, dhul iyo cir iyo samaamaad iyo hawo iyo makhluuqaad oo dhan waa maxay? Waa calaamad cala Allahi subxaana wa tacala. Waa tusmo ama waa sumad iyo astaan kutusaysa Rabbi inuu jiro subxana wa tacala. Rabbiga abuuray bay kutusaysa. Tii bar markaad meel ku dhufato, kow waxaad aaminay nin inuu ruux ku dhuftay, raadkan wuxuu kutusahayaa ninka kubka siiyey, soo ma? Idan waxaa weeye makhluuqaadkan oo dhanba waa tiimbaro iyo astaan iyo sumad wey. Shirkad hadda wax soo samayso ay calaamadeeda ku dhejisato, maxaad leedahay? Horey waxaad maxaad ka garanaysaa? Shirkadda soo saarta baalaan xuxunka ay xidhaan qaroofka iyo qolyo qaqlayaasha ay xidhaan, calaamada tigta ku qoran iyo maxaad tirahdeen? Nike miyay ahayd? Maxay ahayd? Maxaad ku garanaysaa? Shirkaddii samaysay. Yacni shirkad kasta, kambani kasta wuxuu leeyahay alaabtu soo saaro calaamad ganacsi ah, yani calaama tijaariya ayuu leeyahay lagu garto. Idan waxaa weeye adduunkan oo dhan ba waxaa ku tala sumad Rabbigay, jamiicu alxuquuq maxfuuda kaba daran. Ayib, geela iyo xoolaha biniadamka ay dhaqdaan qabiilkasta sumad buu leeyahay, sumad baa ku taalla. Nin doobashiid ku dhigta, nin laanqayr ku dhufta, nin qalin saara, asay u taalla. Adhiga iyo kuwa dhagaha laga jeexa, mid fur u yeela, mid hayl u yeela, mid gawl wax la gawl baa jirta iyaduna u yeela. Waa fara badan tahay, sumado badan baa jira. Sumada waa maxay? Waa calaamad lagugu tusayo xoolaha ka leexo hebel baa iskale, hadday fakadana soo qabay hebel xoolihiisii wey. Idan adduunka waxay joogoo dhanba waa caalam, bimacnaa sumad baa ku taallaa min arabbi subxaana wa tacaala. Hada huwa. Marka caalamiin iyo maqluub kuu geli. Wa rabbaa jamiica alcaalamiin, Ilaahay muxuu ku barbaariyey ku abuuray dadkaasoo dhanba binicmatihi, Ilahay nicmadiisa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Rabbigay maalinkii caloosha aad gashay ilaa hadda aad nooshahay, ilaa aad ka dhimanaysa, ilaa qiyaami saaca, ilaa jannada ku jirta, marnaba ka bixi maysid. Ilmuhu calooshuu gahayaa, halkaasaa Rabbi ku irsaaqahaya, hooyaduu nafaqaysanhaya, xuduntaa loo marinhaya wuxuu cuni lahaa, halkaasuu ku dhex jira, wadnihiisu wuu shaqayn, wax neefoo ka baxaysana ma jirto. Ayib, hadhow markuu soo baxo intaa uu nool yahay oo cuntaynaya saxaroon maayo, kaaji maayo, oo diifi dheerar ka iman maayo, meel buuna ku jira. Isagoo shinku 9 bilood oo halkaa ku jira, oo haweeneydu markay gaajooto ama caloosheeda ay maradho cunahayo oo carariiba dhi waxaan cabaysiiya wadnihii baa tagay, haddana ma saxaroonayo, mana kaajahayo, mana halkaas ku jira. Saada u soo baxo saxarii kaadu bilaabahaya iyo matag. Ilahay baa meesha ku ilaalinaya subxana wa tacaala. Nin imaama min a'imat culamaa alandalus baa nin nasraano qays maalin la dooday. Wuxuu ihi nin yahu Qur-aanku wuxuu sheegay iyo sunnadu sheegtay aakharo in jannada dadka la geliyay ay waxna cabahayaan, waxna cunahayaan, gabdho u galmoonhayaan, ay dharga waxay doonaan, wa fiiha maa tashtahi alanfus wataladu lacyun. Wuxuu ruuxa cunahaya oo wax cabahaya oo calool buuxinhaya, laabudda an yatabawal wayatagawad buuri. Ruux calool wax galay inay saxariya kaaga timaado waa qasab buuri.
Sheekh wuxuu ihi aakhiriya adduun baad isku shabahaysaa, waa laba kala baabo hawshu. Midna waa aakharo iyo hawlo cusuboo bilaabanhaya, midna waa janno, midna waa adduun, kala saar. Wuxuu ihi kaa yeeli maayo, waxaan kaa rabaa tusaale adduunka inaad siiso. Sheekha cabar buu fuuraray, wuxuu soo qabtay janiinku soo qabtay. Wuxuu ihi ilmaha yarka ee caloosha ur ku jira kamboobka ana wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa. Waxaad aaminsan tahayba inuu waxna cuno, waxna cabo, waxna noolyo, oo haddii aan uu nafaqo dhiman hayaba. Idan ilma caloosha ku jira oo hooyadii ku nool hadduu xaari waaye, xaggana saxaroon waayey, kaaji waayey, isagoo adduun joogo tacbaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala marka loo martiya aakhiriya janno la tago, maxaad moodaa buuri. Ninku wuu qanacay, shib buu ihi, waa iga dhammaatay buu, barti buu ku islaamay. Idan Ilaahay nicmadiisaad mar kasta ku jirtaa. Oo aniga in badan ka soo guurin Ibnu Taymiya raxmatullahi aleh wuxuu leeyahy wa min nicamihi waxaa ka mid a waad seexan habeenkii, saxaraa ku qaban, waad istaagi, musqushaad geli, adoo khuurinhayo dhagta ku jira oo hurdada meesha u macaan ay ku marayso, hadday kaadi ku qabato waad istaagaysa, waad soo kaaji. Hadday saxaaro ku qabato waa kici, waad soo saxaroon, waad soo dalaagudan. Laakiin wuxuu ihi hadday neef ku qabato waad iska soconayo, neeftu kici maysid. Ilahay nicmadiisa ka mid tahay, leannu neeftu wuxuugu air freshka kharibaysaa, gurigunba hawadiisa kharibi mooyeen, dharna kharibi mayso, gogoshii iyo furaashka kharibi mayso, sariirta kharibi mayso, arooska biibiilaha jabin mayso oo ku ciyaari mayso. Laakiin haddii markaad seexato oo kontaroolko dhan intuu kaa tago aad ka wadaysa alaabtan kale, haddii adduunka nololba ma jirteen ba sheekh. Ruux markuu sariirta galaba iska saxaroonhaya, xaggana iska kaajahaya, lagu noolan mahayo, adduunko dhan baa kharrimaya. Shareecada iyadoo ku tiri ruuxu markuu sixdo marfuucu alqalam, rufica alqalam can halaa, can innaa'imi xataa yastayqid baa ka mid ah. Haddana Ilaahay awood wuxuu ku geliyey oo min nicmatihi wa xikmatihi wa lutfihi bilinsaan waxaa ka mid ah awood wuxuu ku geliyey aad ku dareento yacni wixii dhib keenayo dhan xataa noloshaada. Qabow badan hadduu kugu dhaco waad toosaysa, adoo dhagta ku dhaxan ag ku qabato waad kacaysa. Kulayl badan hadduu jiro waad kici, warba la huura, waad iska siiba, waad bedelaysa. Wax kastoo noloshaada ama nolosha ijtimaaciga khatar gelinaya adoo dhagta ku jira waad toosaysa. Laakiin wixii xoogow mafsadadiisu ay iska yar tahay waad ka wadaysaa buur. Annaga dadka soo guurin, wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raxmatullahi alayhi fii kitaabi aljawaab saxiix buu ku sheegay, ishan biyaha ku jira buuri, ilmada ku jirta waa dhanaan buuri, waa biyo dhanaan, biyuhu way dhanaan yihiin, ma khadhaadho, ma macaano, ma khadhaadho. Wuxuu waxaa dhanaan looga dhigay ishu, wuxuu ihi guluubkan meesha ku jira, qanjirka meesha dhex wareegaya, guluubkan fataatiirtan wareegaysa, wuxuu ihi waa xaydh, waa xaydh. Xaydhuna haddii biyo macaan la dhex dhigo way dhalaashaa buuri. Iyadoo biyo macaan dhex taalla xaydho, hadday qorax ku dhacda iyo milic hore ka dhalaalaysa. Ayib, biyuhu xataa hadday khadhaadh yihiin laakiin aysan cusbo lahayn, laftirkoodu wixii markay qorax ku dhacdo way dhalaalaysa, kulayl ba hadduu taabto u dhalaalay wixii. Laakiin xaydhu haddii la dhex dhigo biyo cusba leh way adkaan, ma dhalaalayso. Reemiyi haddaad ahaydoo weligaa lugayso ood markaad dhexda joogto aad tiraa war cambuule inoo kariya ama koronkor inoo kariya ama garow dabka inoo saara, oo saadii cambuule dabka loo saarayba aad cusba ku darto, bislaan mayso weligeed. Mise ma taqaana ba hawshaas? Weligeed ma bislaanayso. Saad u xaabayn id xabajilo oo u guri oo dugub u gelin bay naftu ka abixi. Laakiin biyo macaan haddii lagu saaro durbi way kala go'aysaa, way bislaanaysa.
Sheekh, magaalada hadii lagu darana markiiba way keenaysaa. Markiiba kala goynaysaa.
Idan marka cusbadu waxa milaxda ah waxbay adkaysaa, waa la ogyahay taas. Sidaa darteed lafaha bini aadamka hadday cusbadu ka dhammaato oo kalsiyumka uu ka dhammaado way jabhayaan, xarbabushay noqonayaan, way kala duulayaan. Baf Nairobi waa lagu jabaad maqlayso, meel ka jabitaan badan Nairobi xaafadda Isli ma arag. Mid dhakhtaraan weydiye wuxuu ihi biyaha Nairobi la cabo waa biyo xareeda buuri, waxaa ku yar buuri macdanta, weliba cusbada aad ugu yar buuri. Marka lafii oo dhan waa halis. Nin baa xoogo sambirxan baf biixdoo ka jabahaya, mid baa meel laacahaya baf waa kala jabahaya. Yacnii xikmada Rabbi bay ka mid tahay. Wuxuu Ibnu Taymiya dhagaha hadda kor baa idiin sheegay dhacaanka ku jira dhukayga loo yaqaano, wuxuu ihi koow waa ruujima adag oo waa dhiiqo, Midda kale wuxuu uu khadhaadh yahay, waxa loo khadhaadhiyey xaggana ruujima looga dhigay laba macnaa ku jira buuri. Haddii laga dhigi lahaa biyo asareer oo jeecsan, quruwaayaha iyo quraanjada iyo yaa intay dhigta galaan bay durbu mari lahaayeen. Horta waa la adkeeyeyba, waa ruujiba, waad aragteen xayawaankii gala intuu ku dhiiqdo yucaawdha qararaf ku haynaya, waad ka soo gaadhi marka waad qabta waa lasoo bixin, laannu hadduu simaaqa hoose cakaga hoose gaadho halis wey, maskaxdu u gudbaya, waa ku dilahaya. Idan ruuj maa laga dhigayba waa lagu dhiqanaya. Mid weyn oo baldoos oo kale ama uun cagacagafa mooye wax mari kara, quraanjada yarta iyo quriwaayaha iyo injirta iyo halkaas ku dhiqanaya, naftaaba kaga bixi. Aaniyan wuxuu waa la khadhaadhayey. Hadduu macaan yahay oo biyo macaan laga dhigi lahaa, quriwaayaha faylku u geli lahaa, dhurcasada iyo quriwaayaha iyo waa taqaanaa kala bixi maysaa sheekh, waa shikilaan, waa loogi midda ayada muran ma laha. Yacni bakeerigii iyo xoogow sokor meel ku dhacday baan laga karayn. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad fiiriso wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, haddaad fiiriso ayi laxda iyo jirkaada qayb ka mida Ilahay qaabka u khalqay iyo waxa ku jira macnaha waad yaabaysaa sheekh. Marka Ilaahay binicmatii buu Ilaahay khalqiga oo dhan iyo adigaba kugu abuuray. Aynu ka soconno. Wahwa Ilaahay macbuudii Allahan caabudahayow, laysa lii aniga ima ahanin macbuudu mid la caabudo lala aaday cibaadada iyo acmaasha siwahu asaga aan ka ahayn ama asaga ka soo hadhay. Waittakhaduu min duuni illahi aaliha laa yakhluquuna shay'an wahum yukhlaquun walaa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafca walaa yamlikuuna mowtan walaa xayaatan walaa nushuura. Waddaliilu daliilka tusaaya Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu asaga abuuray khalqiga oo dhanna abuuray, asaguna cibaado keligii muto, qowluhu tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waalcaalam kullu maa siwa Allah, kullu makhluuq baa caalam ah. Wuxuu caalam ku noqdayna waa aniga kuu sheegay, kuu tilmaamay, waxba ku noqon mayne. Wuxuu uhi sheekhu wa kullu maa siwa Allaahi, wax kastoo Rabbi ka soo haray, makhluuq kasta iyo jiro kasta, noolo kasta iyo makhluuqaad iyo jamaadaad kastoo Rabbi aan ahayn caalamu wey, waa calaamad lirabbi alcaalamiin. Wuxuu ihi sheekhu wa ana anuguna waaxidun mid baan ahay min dalika alcaalam baan ka tirsana. Maca salaam. Haddaa lagu yidhahdo Rabbi inuu ku abuuro maxaa u daliil ah? Alxamdu lilahi rabbi alamiin, caalamiintaan ka tirsanahay, fardi min afraad alcaalam baan ahay, makhluuqaadkan iyo kownkan Rabbi abuuri jiraan ka mid ah, kama naasi laa ba's, warku waa dhan yahay. Haddii aad tiraahdo hebel Ilahay baa, laakiin adigu kuma soo abuurin, maad ka dhegeysa? Lagaa dhegaysan maayo. Waa saas wey. Wa kullu maa siwa Allaahi, Ilahay wixii ka soo harna caalamun weeye, yacni waa makhluuq Ilahay uu Rabbi u yahay weeyaan. Wa ana aniguna waaxidun mid baan ahay min dalika alcaalam, caalamka asagaa ka tirsan. Taa waa mid. Fa idaa qiila laka, haddii lagugu yidhahda buri sheekhu, bima carafta rabbak, Rabbigaa maxaad ku aqoonsatay? Ila mada arag, indha kuma haysid, seed Rabbi ku aqoonsatood ku garatay? Bima carafta, maxaad ku garatay oo ku ictiraaftay rabbaka Rabbiga? Faqul waxaad tidhaahdaa Rabbi waxaan ku aqoonsaday biaayaatihi wa makhluuqaatihi. Waxyaabaha waxna waa la arkaa oo aragti baa lagu rumeeyaa, waxna maqal baa lagu rumeeyaa, waxna dareen aad qalbiga ka dareemaysa lagu rumeeyaa, waxna raadkiisii baa lagu rumeeya oo muuqda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhbaartiis iyo sifaadkiis iyo awooddiis iyo xaqiis iyo wuxuu lahaa oo dhan maqal waad ku haysa, qalbigaadana waad ka dareemaysaa, fii qaraarati nafsika fitriya daruuriya yaa kugu jirta, waad og tahay, taa muran ma laha. Sidoo kale aahaartii raadkiisi baa kuu muuqda, wuxuu sameeyey ee abuuray baa muuqda. Haddii la soo maro aad meel jabad ah, xerantii waa la degay laga guura, aad soo marto, waa dul istaagi, waxaad dhihi meeshan dadkii deganaa waa qiyaasi inta qoysay ahaayeen, xoolaha iyo dunyaday dhaqan hayeen, xilligay meesha ka guureen, wax badan baad ku qiyaasaysaa, raadkii baa kuu muuqda, jabadkii baad arkaysa. Ilaahay wuxuu abuuro dhan baaba taaganba ood aragtaaba. Marka itusoo itaabsii wax jira maaha aan arko, taas waxay eedeen weeye kufaaru Quraysh iyo reer bani Israiil eedeen weye qoomu Fircawn, arina Allaha jahra. Ayib, idan sheekh wuxuu ihi faidaa qiila laka bima carafta rabbak faqul waxaa tidhahda biaayaatihi wa makhluuqaatihi baan ku gartay. Abulcataahiya wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu Walilaahi fii kulli taxriikatin wa taskiinatin fi lwaraa shaahidu buu leeyahay. Wa fii kulli shayin, shay kastoo adduunka jooga, lahu aaya, aaya u yahay lahu lirabbi alcaalamiin, tadullu calaa annahu waaxidu, kulli waxay tusahay uu rabbi keligii yahay. Walilaahi fii kulli taxriikatin, dhaqdhaqaaq kasta ilahay wuxuu ku leeyahay, wa taskiinatin fi lwaraa shaahidu, dhaqdhaqaaq kasta iyo deganaansho kasta oo adduunka ka dhacday makhluuqaadka makhraatiba rabbi uta subxana wa tacala. Ibnu Qayimna kitaabkiisa wuxuu ku sheega, wuxuu yidhaha: ta'ammal sutuura alkaa'inaati fainaha min almaliki alaclaa ilayka rasaa'ilu. Wuxuu ihi fiiri kaa'inaadka adduunka jira, ta'ammal sutuura alkaa'inaat, waxyaabahan makhluuqaadka waxbaa ku qoran, xuruuf baa ku qoran, adiga korka waxaa kaaga qoran inaad ka timid min Allaahi subxaanahu wa tacala, asagoo ku abuuray, addoon baahanna aad tahay. Baabuurta soo foorsee laguma dhigo, adiga waxaa kugu qoran inaad tahay foor makhluuq baa kugu qoran, dhabarkay kaaga taallaa, ma diidi karti, qalbigay kaaga shaambadaysanta inuu rabbi ku abuuray subxaanahu wa tacaala, ood addoon baahan tahay, oo ilaahay galladiisa la'aanteed aadan noolaan karin, waxaad qabsan karta usan jirin. Intaad awood kasta iyo caqli kasta iyo xeelad kasta isku darto ood waxba qaban karin, waxbaad isku hagaajin, waxaad dhihi baryahan 2 bilood kadib waad noqonaysaa khani taajir, waa la kala tuurahaya, yaa kala tuuray. Islaam baad amaan u waxaad dhihi maanta aad shan wiil ka dhashid waxba ka socon maayo, yaa maxaa diiday hawsha abuurka waxaysay gaaladu waxay isku dayey, waxba ka socon maayo, isagoo kaba fiican qaba socday fakan biixdu ka duuli, maxaa kala jebiyey? Awood kaa awood badan baa jirta sheekh. Wax kastoo diyaariso ood xeeladayso ood waxbaan seefgarayn haya, waxbaan ilaalin haya, maraakib baan samayn, waxbaan waxayn, waad kala jabaysa, biixdaad ka duuli. Awood qadariya oo kowni oo kaa awood badan baa jirto min Allahi subxana wa tacala ka timid. Marka wuxuu leeyay Ibnu Qayim raxmatullahi tacala inuu gabayga asagu leeyahay, inuu meelo kale ka soo guray ma aqaane. Ta'ammal suduura alkaa'inaati fa inaha, makhluuqaadka fiiri bur wax ku qoran, sadaraha ku qoran, fa inaha kaa'inaatku min almaliki alaclaa, allaha sarreeya, ilayka rasaa'ilu, waa risaalabu, dhambaal adiga kugu socdo wey. Waxaan wax loo qotomaya dhambaal adiga kugu socdo, fariin wey, arag. Ma ilaahay waxaan abuuray baa adigu ku abuuri waay? Ayib, ma ilaahay adduunka oo dhan baa mar istaajiye baa aakhare soo celin waayo? Wuxuu uhi waqad khuta fiiha, waa la xariiqayba, xariijimaa ku yaalla. Waqad khuta fiiha low ta'ammalta khataha alaa kullu shayin ma khala allaha baatilu. Khutuud ba sumadaha ku yaalla, calaamadaad ku garan karta rabbi inuu jiro subxana wa tacala. Marka wuxuu ihi rabbi waxaan ku gartay biaayaatihi dhebu, aayaadka rabbigay iyo wa makhluuqaati, wa min baabi catfi alcaami cala alkhaas, min baabi catfi alkhaasi cala alcaam wey baan u jeedaa, liannu makhluuqaadku waa min aayaati rabbika, waxaa caansan aayaadka makhluuqaadkoo dhan iyo samaawaadku min aayaati rabbika wey. Marka wuxuu ihi faqul waxaa tidhaha biaayaatihi baan ku gartay aayaadka rabbigay, yani aayaadku waa alcalaama aw adaliil daal cala shay baa aaya la yidhahdaa. Xadiidki muxuu ahaa? Aayaat almunaafiqi halaa, bimacnaa waa maxay? Wa fii riwaaya calaamat almunaafiqi halaa. Idan aayadu waa sumad, sumadaha iyo astaamaha rabbi kutusahaya waa badan yihiin, makhluuqaadkuna waa min aayaati rabbi, waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Sheekhu wuxuu wa min aayaatihi, calaamadaha rabbiga kutusahaya ee sumadaha kutusahaya rabbiga waxaa ka mid ah alleylu, habeenka ka mid ah, iyo wannahaaru, maalinka, iyo washamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayax. Wa min makhluuqaatihi waxaa ka mid ah makhluuqaadka rabbiga uu abuuray alsamaawaatu, cirarka ka mid ah, asabcu toddobada ah, iyo walaraduuna, dhulalka ka mid ah, asabcu toddobada ah, iyo waman fiihinna, cidda ku dhex nool wey, fiihinna fi asamaawaati wa fi alard. Waman duul baa ka mid ah aayaadka rabbigay fiihinna fi samaawaati ku nool oo malaa'igta ay ka mid yihiin, iyo dhulka dad ku noolo basharkana ka mida, bahaa'imta ka mida, xayawaanaadka ka mida, kulli waa aaya, waa makhluuq min makhluuqaati rabbik. Iyo wamaa baynahumaa bayna asamaawaati wal intuu dhexaysa hawadan wareegaysa ee diyaaradu dabaalan hayaan, ee shimbiruhu dabaalan hayaan, ee socota, ee malaa'igtu dabaalanayso, wax kastoo dhacay uusan jirin baa ka mid ah. Wamaa baynahuma a antum ashaddu khalqan am isamaa'u banaaha rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha laylaha wa akhraja duxaaha. Sidaas wey. Idan aayaadka rabbigay labaa loo qaybiya: aayaad kowni ah iyo aayaad sharci ah. Alaayaat asharciya waa Sharaa'icdii soo degay wey min Allahi subxana wa tacaala. Diimihii soo degay ee Ilaahay uu keenay waxaa loo yaqaanaa ay ka mid tahay shariicatu nabiyina Muxamed sala allahu aleyh wasalam. Waa aayaad sharci ah, waa calaamado sharci ah oo lagu talagalay in lagu dhaqmo, lagu noolaado, wax lagu maamulo, xaggana Rabbi kutusahay say ku tusi sharci mutakaamil ah, nidaam iyo dastuur mutakaamil oo dhammaystiran, shaamil ah, wax kasta ka hadlay, xaggana weligii aan iska hor imanaynin. Walow kaana min cindi hayr illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qul lain ijtamacat alinsu waاljin cala an yatuuka bimili hada alqur'an laa ya'tuuna bimili wana bacduhum libacdin dahiira walaa ya'tuunaka bimahalin ila ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Idan aayaadka sharciga ah xagganna waa nidaam iyo maamul ummadda lagu dhaqayo, lagu maamulayo, xagganna waa calaama iyo daliil cala Allahi subxana wa kutusayo. Aayaad sharciya loo yaqaanaa. Intan kale sheekh hadda meesha u dariiriyey kulli waxaa loo yaqaanaa alaayaat alkowniya, makhluuqaadkan jira, habeenkan dhacaha socda, maalinka, zamanka, xilliga, waxyaabaha noolaha iyo ma noolaho dhanba, makhluuqaadkao dhanba, amkina wa azmina, xayawaanaat wa hayr xayawaanaat, kulli waxaan leenahay waa aayaat kowniya. Ayib, labada baab bay kale yihiin. Waxay leeyihiin qolyahan hadda isku sheega culamaa alfiisa ama culamaa abiica ama falakiyiinta hadda isku sheega ee gaalada u badan, waxay leeyihin waanu baadhnay, waanu ogaanay dhulalka iyo cirarku iyo makhluuqaadkan meerahay in isku mar la abuuray dheh. Fii yowmin waaxid baa la abuuray, wa fii usbuucin waaxid baa la abuuray. Oo see ku ogaateen? Markaanu baadhnay oon canaasirtii furfurray oon aahaartii baadhnay, kulli waxay noqdeen isku taariikh, wax kala horreeya ma laha. Ilaahay baa sheegay inuu hal mar wada abuuray fii sittata ayaam, hawshan lagu qabtay, lagu dhammeeyey. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fii sittati ayaam wamaa masana min luquub. Wax daalitaana iyo noogida midna nama taabanin. Idan ilahay waa hore sheegay, annagana waxaa naloo sheegay qabla 1400 iyo dhowr sano ka hor baad naloo sheegay. Waxaan kaloon ogaanay in dhulku iyo cirku isku dheganaan jireen, kadibna qarax weyn baa dhacay, alinfijaar alkubra waxay u yaqaanaan. Oo maxaa dhacay? Foolkaana qarax bay ku leeyihin. War foolkaana ma ahee, waxay dhaheen cirkiiyo dhulku intay xanaaqeenoo kulayl baa dhacay, waxbaa tayd baa galay, zaxmaa timid, qarax baa dhacay, dhulka cirku waa kala fuqeen. Laakiin waagi hore maa waaxidoo isku dheggan bay ahaayeen. Kadibna infijaar alkubraa dhacay oy buuruhu ka samaysmeen oo cirku xanaaqay, dhulku la kala tegey. Ilahi wuxuu le awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalard kaanataa ratqan fafataqnaahuma wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. War Rabbiga abuur foolkaanana ma dhicin, waxna ma xanaaqine, Rabbiga horaan isku dhejiyey haddana kala qaaday. Ibnu Cabbaas baa leey radqa noo fasir. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan ay multasiqayni buuri, bay isku dheganaayeen. Fafataqnaahuma, waanu kala qaadnaa layidhi. Noolahan jiroo dhanna waxaa lagu yihi wajacalnaa min almaa'i kula shay xayin, waxa ku noolee socdoo dhan noolaha ah la soco biyaanu ka abuuray. Xaqiiqada Ilaahay baa subxaana wa Nabi Maxamed usoo dhiibay aslugoynine, dhul baa xanaaqay, waxbaa kala booday, iska daaye ka nastaa layidhi. Aayaadka Rabbigay ka mid tahay. Kuwa hadda joogaa dhaama kuwii hore. Kuwii hore abaaciyiin ama cilmi alfiisa ka shaqayn jiray ama falakiyiinta ah waxay odhan jireen caalamku iyo kownku waa qadiim. Laakiin kuwa waxay yidhahdeen qadiim maaha, been waxay sheegeen, annagaa baadhnay, laakiin qarax weyn baa mar dhacay oo loo yaqaana alinfijaar alkubra. Weligii wareegeysta ama infijaar alkubra dhaha ama wareega cadaysa, laakiin xaqiiqada jirta waxaa weeye kownkan bilow buu le Ilaahay baa abuuray subxana wa tacaala, waana la yaqaanaa. Ayib, waxaasoo dhan baa ka mid a. Maalin maalmaha ka mid a Abu Hurayra yaa nabigu u yimid, wuxuu uhi Nabi Maxamedow, yaa rasuulallah, innii idaa ra'aytuka buuhi daat nafsii wa qarad caynii. Nabi Maxamed markaan indhaha ku saaro ishiidaad doogsato qabowsato buuri, sidoo kale naftaydana waa waasac baa noqdaa buuri, anoo dhan baa habbi baa noqdaa, waan xasilaa, dumaanina ay gasha buuri. Ayadoo sidaa tahay Nebi Maxamedow wuxuu ihi waxaad ii sheegtaa Ambi'nii can kulli shay mima khuliq. Abu Hurayra su'aal adag buu keeni jiray, faqiih buu ah, faqiihu nafs. Wuxuu Nabi Maxamedow ii sheeg wax kasta maxaa laga abuuray. Nabigu wuxuu idhi kullu shayin khuliqa min almaa. Idan nabigu wuxuu caddaynayaa wajacalnaa min almaai kula shayin xay afalaa yu'minuun. Xadiidka Axmed iyo waxaa soo saaray ayib. Marka makhluuqaadkaasoo dhan iyo waxaasoo dhan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala tusahaya inuu jiro. Ayib, aayaadkaasaa Rabbi ka hadlay, wuxuu le waka'ayin min aayatin fi asamaawaati waardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Waa musiiba ruuxa muslim inuu ku cibro qadaan waayo waxaan meeraya falaga. Wa ka'ayin min aaya, calaamad iyo daliil badana adduun dhulka ku yaalla iyo cirka, yamuruuna caleyh weliba ay marhay arkahayaan, wahum canha yani can dalaalatiha wa can fiqiha wamaada tadullu calayhi mucriduun. Wajacalna asamaa saqfan maxfuuda wahum can aayaatiha mucriduun. Qoraxda iyo dayaxa iyo bilahan waxaan o dhan waa aayaat Rabbi subxana wa tacala kutusahay. Bilaash looma keenin, wax looma qutamin. Ayib, tii buu sheekhu ka hadlaya. Wuxuu uhi sheekhu wa min aayaatihi, aayaadka Rabbiga waxaa ka mid ah alleylu waannahaar waashamsu waalqamar ayaa ka mid ah. Aayaad aad u cajiiba wey, aayaad aad u cajiiba wey. Ina fi ikhtilaafi alleyli waannahaari wma khalaqa allahu fi alsamaawaati walardi laaayaatin liqowmin yattaquun. Walilaahi yasjudu ma fi alsamaawaati wma fi alardi min daaba walmalaa'ika wahum laa yastakbiruun. Aayaddan waxay tusaysaa cirka inuu xayawaan kale ku nool yahay aan malaa'ika ahayn. Weliga hamoodun keliya dhulka in la joogo lagu tukubahayo. Cirka malaa'igta xayawaan aan ahayn baa jooga. Aayadda tusaysa walilaahi yasjudu maa fi asamaawaati wamaa fi alardi min daabba layidhi. Midda koowaad, malaa'igtu ma tukuto, ma lugayso, waa biibta. Midda kale, malaa'igtu lagama abuurin biyo, lagama abuurin, waxaa laga abuuray min nuur. Wa khuliqat almalaa'ikatu min nuur. Nabi Maxamed fi xadiis Abi Hurayra fi saxiix Muslim. Idan waxaa laga abuuray biyaha waxyaabaha noolaha kale tukaba wey. Wallaahu khalaqa kula daabatin min maa faminhum man yamshi calaa batnihi wa minhum man yamshi calaa rijlayn wa minhum man yamshi calaa arbac yakhluqu allahu maa yashaa ina allaha calaa kuli shayin qadiir. Taasaa kutusaysa wallaahu khalaqa kula daabatin min maa, malaa'igtu kuma jirto. Idan walilahi yasjudu maa fi asamaawaati wamaa fi alardi min daaba wuxuu u noqon hayaa samaawaadka dhulka buu u noqonaya, walmalaa'ika goodaa loo sheegayba. Idan cirka waxaa jira xayawaan nool oonan aqoonni wuxuu yahay, ilahayna uusan sii faahfaahin. Marka halkaabaa lagaga hadhabaya sida hawshu sii adkaanin, halkaabaa lagu dahay. Waa dhoweyd yaa qolyo cilmi baadhidoo Jarmala iyo kuwo Ingiriisa iyo kuwo Maraykana israaca, waxbaan diray yidhahdeen, cirka u dir. Waxay dhaheen cirka markaanu dayaxa tagnay waxaanu maqalay aswaad iyo dhawaq iyo hadal dad sheekaysanaya oo cuqala ah, laakiin hadalka waan fahmi weyne. Wadaad carbeed oo ka tirsan hay'adda ka tirsan ayaa wuxuu leeyahay dadku carabi bay ku hadlaayeen, marka iyaguna Ingiriis bay yaqaaneen, ma carabi bay yaqaanaan, ma fahmi karaan. Isaga in la geeyahay leanna aayad qur'aankaa tusahayaba in ay makhluuqaad kale jiraan. Fii suurati Shura maxaa ku sugan? Wa min aayaatihi khalq samaawaati waalardi wamaa batha fiihima min daaba. Wuxuu Rabbi kordhiyey ee ku abuuray samaawaadka iyo dhulalka min daaba. Daabada malaa'ig ma ah, daabada joogta samaawaadka malaa'ig ma, malaa'ig gooni baa loo sheegay, wal malaa'ika la yidhi. Malaa'igna dawaabta kuma jirto, malaa'igtu waxyaabaha tukubaa malaa'ig kuma jirto. Baab kale waa malaa'igtu baabkeedu. Wallahu khalaqa kula daabatin min ma, waa inaga soo mar. Qur'anka o dhan baa tusahay. Wa huwa calaa jamcihim idaa yashaa qadiir. Kulligood ba in la isku keen Rabbi waa awoodaa markuu doono isku soo ururiyo. Aynu ka soconno. Wadaadda waxay leeyihiin qowluhu tacaala qaala rabbi yaclamu alqawla fi alsamaa'i waalard wa huwa asamiicu alcaliim. Alqowl waa khitaabka iyo takhaatufka bini aadamka iyo basharka wey, ama dadka cuqalada waxay ku wada hadlaan wey. Alqowl fi samaa waxay dhaheen waa kaa'inaad iyo makhluuqaad kaloon malaa'ig ahayn oo sheekaysato nool wey. Markuu qur'aanka marka la dhuuxo oo loo dhabagalo siyaabo kala duwan buu Rabbi ku tusahaya. Warka soo gaabiyo, Culamo waxay leeyihiin qur'aanka waxaa ku jira 1000 aaya, akar min 1000 aayad wax ka badan oo tadullu cala allahi subxana wa kaa'inaadka samaawaadka iyo dhulalka ka warramaya, aayaad kowniya qur'aan ka keenayo. Waxaa qur'aan ku jira 1000 aayadood ka badan, akara min 1000 aaya fi aayaat illahi alkowniya, oo u badan weliba qur'aanka makiga u badan. Markaad Israa ka dhaqaaqdo ilaa birabinaas aad gaadho, aayadaha ku jira ee kowniga ah ee rabbi uu ka warramayo, yani waxay ku dhow yihiin 900 bay ku dhow yihiin. 100 kale kor baa loo aadahayaa iyo juska maxaa nisfa alawal qur'aanka loo aadahaya. Adugu aayaadka rabbi waa badan yihiin, kullu shay rabbi kutusahaya. Wadaaddo waaga hore rabu almashriqi waalmaqribi laa ilaaha ila huwa fattakhiduu wakiila, rabu almashriqayni wa rabu almaqribayn, rabbi almashaariqi waalmaghaarib ina laqaadiruun, way ku wareereen waaga hore. Imise mashriq baa la sheegay? Mar aayaddu waxay ku tiri rabu almashriqi waalmaqrib, galbeed iyo bari rabbigood ilahay baa iska ilahay wey, laa ilaaha illaa huwa fattakhiduu wakiila, asaga isku sidaa baa isku xidh, cid kale ku leexan. Marna waxaa leeyahay rabu almashriqayni wa rabu almaqrib, labada qorax u dhac iyo labada galbeedba rabbi baa iska leh oo rabbigooda ah. Marna waxaa leeyahay rabu almashaariqi waalmaghaarib ina laqaadiruun. Wadaaddo hore waa ku rafaadeen, ku wareereen, naftaa ku qabatay. Laakiin hadda waa war iska cad weeye, waa waadix. Marka koowaad rabu almashriqi waalmaqrib jinsi baa loo jeedaa, oo culum waxay leeyihiin qoraxdu maalin kasta meel cusub bay ka dhacdaa, meel cusub oo meesheedu ka duwan, laakiin bifaariqin basiitin jiddan bay u dhacdaa. Dhulku waa wareegahayaa, xawla shamsi buu ku wareegaya 365-tii maalmood iyo rubcu yowm hal mar buu wareegaa. Dhulkaa wareegaya, qoraxduna way socotaa, wareegaysaa, maalin kasta waxay ka dhacdaa meel cusub. Markayse kaa hoos bixin rabu almashaariqi waalmaghaarib waa saas, waa intaas godo cusub wey bay ka dhacaysa. Idaa almaghaarib meelahay qoraxdu u dhacdo waa farabaanta carraka waa wey, laysa maqrib waaxid. Mashaariqdana maalin kasta meel cusub bay ka soo bixi, laakiin bifaariqin baa sidaa dareemi kara adugu. Qolyaha markaad qorax daba dhigtay oo ku imtixaanan baa soo caddeeya warka, ayagaa soo gudbiye, annaga ka faa'idsanayn, idinku iska soo gudbiye, waa laga faa'idsan, muslimiin baa ka faa'idsan. Waxay yidhahdeen marka mashriqaynna waxaa loo yidhi laba maalmood, laba xilli oo sanadka ka mid ah bay si toosa u muuqdaa qoraxdu inay meel duwan ka soo baxdo. Xagaaga marka la marayo iyo jilaalka way kala duwanta. Marka la marayo fasl shitaa iyo fasl sayf, xagaaga iyo jilaalku laba meeloodoo kala fog bay qoraxdu ka soo baxdaa una dhacaysa. Xagaaga meesha ka soo baxdo iyo meesha ka soo baxdo xilliga jilaalka ama qoraxeedka loo yaqaan aad bay u kala fogtahay. Marka xagaa la marayo ama jilaal la marayo meesha u dhacdana way kala fog yihiin. Idan rabu almashriqayni fi alxagaa iyo fi ljilaal wey. Rabu lmaqribayn waa maxay? Waa jilaalka iyo xagaaga labada godo kale aad u weynaaba wey. Amaa marka mashaariq walmaqaarib la yidhahdana waa dee waa maalin kastoo joogtaa meesha ka dhacaysa way kala duwan. Rabu almashriqi waalmaqribna waa labadan waaweyn ku arkahayaan u muuqata ra'y alcaynka. Ra'y alcaynka waxaad mooda hal meel inay ka dhacdo weligeed, hal meelna ka soo baxdo. Idan dhan kasta qur'aanka waa kula hadlay si kastaba. War hebelow, haddii wax laguu sheegi jiray wax kuu sheegay buuri, haddii wax lagu siin jirana ku siiyey, haddii lagu dili jirana ku dilay buuri, wax fahan. Idan haddii aad indha waaweyne tahayna rabu lmashriqi walmaqrib baa kugu filaato. Haddaad xoogow tahay nin ku fiican xilliyaha fahmi karin, rabu lmashriqayni wa rabu lmaqrib baa kugu filan. Haddaad le anu falaki khataro isnacay baan ahayna, rabu lmashaariqi waalmaghaaribi ina laqaadiruun wey. Marka qur'aanku siduu kuu tusiyo rabbi awoodii subxaanahu wa tacaala waa si aadan dareemi karin, inka rabbi u sakhiran baa dareemaya. Marka warkaanu soo gaabinne waxaa weeye aayaadka rabbiga waa badan yihiin, intaasaa kuwa uu sheekhu sheegay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waddaliilu, daliilka kutusaya qowluhu tacaala wey. Qowluhu tacaala baa ka mid ah in rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkiisu ay ka mid yihiin kuwaa la soo sheegay. Wa min aayaatihi, waxyaabaa rabbi kutusaya waxaa ka mid ah alleylu, habeenkaa ka mid ah. Habeenku waa aaya rabbaaniya. Mise wadili baan taagnaadaa sibaa loo calacalahaya. Hada wabillahi towfiiq.